Nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinaba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Kulmiye Private School. Magaciiguna waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan maanta qaadanaynaa ama casharka maanta waxaan ku ambaqaadi doonaa, hadduu Eebe qadaro, insha Allah, waxaan qaadanaynaa ereyo ku saabsan wasaaradaha dowladda ama wasaaradaha xukuumadaha, insha Allah. Waxa weeyaan ama waxaa loo yaqaanaa luqada Ingiliishka ministries of government. Ministries of government waa maxay? Waa wasaaradaha dowladda ayaan ka hadlaynaa, hadduu Alle idmo, insha Allah. Casharkan haddii aad ka hesho, fadlan like saar si aan markaas usoo badino maanta maal casharooyin ku saabsan siyaasadda haddii aad danayso, insha Allah. Marka qadarkeeduna ma aha inaan siyaasad iyo waxaasaan ka sheekayno keliya, waa inaan markaas si aan ku baranno ereyo cusub oo ku saabsan siyaasadda. Kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, anaga markaasi ka bilaabayno. Waxaan dhahnay marka ciwaankiisu waa ministries of government. Ministries of government waa wasaaradaha dowladda. Wasaaradaha dowladdu ayaynu sheegaynaa, insha Allah, iyo magacyada ay kala leeyihiin. Waxa weeyaan, haddaan ka bilaabo ereyga koowaad, minister, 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 wasiir, wasiir. Ereyga labaad, ministry, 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 wasaarad, wasaarad. Ereyga saddexaad, Ministry of Fishing, Ministry of Fishing, Ministry of Fishing, wasaaradda kalluumaysiga. Ereyga afaraad, Ministry of Health, Ministry of Health, Ministry of Health, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Ereyga shanaad, Ministry of Finance, Ministry of Finance, Ministry of Finance, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Finance waa maaliyad. Marka waxaan leenahay Ministry of Finance, wasaaradda maaliyadda. Ereyga shanaad, Ministry of Justice, Ministry of Justice, Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda. Justice waa maxay? Waa cadaalad. Marka maxaan dhahaynaa? Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. Okay, ereyga toddobaad, Ministry of Resettlement, Ministry of Resettlement, Ministry of Resettlement, wasaaradda dib u dejinta. Resettlement waa maxay? Waa dib u dejin. Marka Ministry of Resettlement waa wasaaradda dib u dejinta. Ereyga sideedaad, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba Foreign Affairs waa arrimaha dibadda. Marka waxaan leenahay Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda. Ereyga sagaalaad, Ministry of Resources, Ministry of Resources, Ministry of Resources, wasaaradda khayraadka, wasaaradda khayraadka. Resources waa maxay? Waa khayraadka. Okay, ereyga 10aad, Ministry of Defense. Haddaba meesha of baa ka maqan. Ministry of Defense, Ministry of Defense, wasaaradda gaashaandhigga. Ministry of Defense, wasaaradda gaashaandhigga. Ereyga 11aad, Ministry of Agriculture, Ministry of Agriculture, Ministry of Agriculture, wasaaradda beeraha. Agriculture waa naqaana, waa beeraha. Marka Ministry of Agriculture, wasaaradda beeraha. Ereyga 12aad, Ministry of Commerce and Industries, Ministry of Commerce and Industries, Ministry of Commerce and Industries, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Haddaba industries warshadaha weeyaan, commercena waa ganacsiga. Marka waxaan dhahaynaa Ministry of Commerce, wasaaradda ganacsiga, and Industries, iyo warshadaha. Okay, ereyga 13aad, Ministry of Transportation and Civil Aviation, Ministry of Transportation and Civil Aviation, Ministry of Transportation and Civil Aviation, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Marka waxaan leenahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Marka transportation waa gaadiidka, civil aviatorna waa duulista hawada. Marka waxaan dhahaynaa Ministry of Transportation, wasaaradda gaadiidka, and civil aviation, iyo duulista hawada. Okay, ereyga 14aadna keen. Ministry of Environment, Ministry of Environment, Ministry of Environment, wasaaradda deegaanka, wasaaradda deegaanka. Okay, ereyga 15aadna keen. Ministry of Mineral and Water, Ministry of Mineral and Water, Ministry of Mineral and Water, wasaaradda macdanta iyo biyaha. Marka mineral macdanta weeyaan, waterna waa biyaha. Marka waxaan leenahay Ministry of Mineral and Water, wasaaradda macdanta iyo biyaha. Okay, ereyga 16aad ina keen. Ministry of Planning, Investment, Economic and Development. Okay, Ministry of Planning, Investment, Economic and Development. Ministry of Planning, wasaaradda qorsheynta, investment economic, investment economic, maalgashiga, maalgashiga, and development, iyo horumarinta dhaqaalaha. Okay, marka maxaan leenahay Ministry of Planning, wasaaradda qorsheynta, investment, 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 maalgashiga, economic and development, iyo horumarinta dhaqaalaha. Okay, ereyga 17aad. Ministry of Interior and Federal Affairs, Ministry of Interior and Federal Affairs, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Ministry of Interior, wasaaradda arrimaha gudaha, and Federal Affairs, iyo federaalka. Okay, ereyga 18aad ina keen. Ministry of Endowments, Ministry of Endowments and Religious Affairs, Ministry of Endowments and Religious Affairs, Ministry of Endowments, wasaaradda markaasi diinta, and Religious Affairs, iyo markaasi awqaafta. Marka endowment ayaa awqaaf ah. Ministry of Endowments and Religious Affairs, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Okay, 19aad. Ministry of Livestock and Animal Husbandry, Ministry of Livestock and Animal Husbandry, Ministry of Livestock, wasaaradda markaasi xanaanada xoolaha. Okay, Ministry of Livestock and Animal Husbandry, wasaaradda xanaanada xoolaha weeyaan. Okay, ereyga ugu dambeeya ee 20aad aan kusoo gabagabeeyay waxay tahay Ministry of Women and Human Rights Development, Ministry of Women and Human Rights Development, Ministry of Women and Human Rights Development, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Halkaasaan, saaxiibayaal, idinkugu soo gabagabaynayaa ereyada aan idinkugu talagalay maanta casharkani aadka u xiisaha badan. Haddii aad ka heshayna, fadlan la wadaag saaxiibadaada, like-tana ha kala baqiilin inaad markaasi aad noo saarto. Haddaba wixii aragti ah ee aad ka qabtana muuqaalkan waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.